Waa Dhulbahante maaha, maya, waa Madhibaan maaha. Walaalayaal, foostadan ay Dhulbahantiyi Madhibaankii isku riixriixayaan, horta qof ogow iga dabagee, qodob ma taha. Wax la yidhi inanta inan bay isjeclaayeen. Dadka tiimkaygan sideeda dhagoolada ah baan ka dabageynayaan, xaaladaha la socona. Soo dhadhawaada, shaaha soo qabsada, sheekaan idinka sheekaynaya caawa TikTok ka socotee. Waxaa jirtaa inan iyo inan ba isjeclaaday. Hadda jacaylku waa kii Cilmi Boondhari u dhintay, ma fahmaysaan? Cilmi Boondhari kii qabriga dhigay oo kale ayaa wiil iyo inan isku jeclaadeen, kaynu dee naqaanay inagu. Wax la yidhi dabadeedna markay isku jeclaadeen baa waxa dhacday inantii love to love, xabiibi, xayaati, qalbi, Allah hayaay, macaan, malabo ma adigu dee inankii inantii jacayl bay wada jileen. Waa reer Laascaanood labaduba. Ilaahu waana de beerka beelina. Wax la yidhi inankii inantii gebagabadii guurka ayay soo gaadheen. Waa sida dee reer TikTokta Laascaanood iyo meelaha kasoo jeeda ay nooga sheekaynaysee. Gebagabadii guurka ayaa lasoo gaadhay. Gebagabadii guurka haddii lasoo gaadhay, waxaa dhacday dabadeetana inankii iyo inantii markay isdheheen isguursada yaa ee guurkii lasoo gaadhay baa inantii horta gurigii bay goglatay baa layidhi, dookheeda fadhigeedii bay waxa layidhi suuqi baa la geeyey. Maxaad u baahan tahay? Fadhiga noocaas. Haye, sariirta noocaasaan u baahanahay. Ilaa iyo waxaan ku yidhi iska daa wax kale, shukumaanadii dee ilaa alaabtii oo dhan ayay soo dhigat dee bay iyadu alaabteed iyada dee goglatay gurigeedii, kaalay arag, maydhatay, ka shaqaysatay, hagaajisatay, jiifkii dhigtay, fadhigii dhigtay, fadhiqaacigii dhigtay, adduunkii weelkii soo iibsatay, wax walba dhag. Waxay gurigii markay soo buuxisay inantii oo dookheedii dee ay kusoo gogashay oo gurigii goglan diyaarsan yuu reerkii keliyaati ka maqan yahay baa la cararayoo inantii wax loo tegay reerkoodii. Inantii markii reerkoodii loo tegay, inanku waa inan Dhulbahantaa oo Daarood Ismaaciila. Dhegaystay, gurigii markii reerkoodii inantii loo tegay, inankii hooyadii baa ku tiri: "Hayoy, sheekaysanaysay, war naagtaad guriga u gogashay, war naagtaad ku qarash burburtay baaye, ma naag ma dhibaanoo gabooyaabay ahayd? War manaad maanta naag ma dhibaanoo gabooyaa saa iila sheekaysanaysay? Manaad naag ma dhibaanoo gabooyaa iila sheekaysanaysay baaye?" Habartii baa koomays gelisay baa liisa suuxisay, dam afgembi afgembi bay dhulka isugu tuurtay baa layidhi. Waxay isnaantii baa la qaaday. Allah, isnaantii koomay gashay, koomo. Alla, la carara, la carara, dhakhtar baa la dhiga. Isnaantii baaba soo naaxi weydaba. Waxayba tiri: "Inaad soo naax ma rabtaa? Haa, far duco yaa fartaana habaar, labadaa farood, taana duco, taana habaar," bay tiri. Haye, haddaad doonayso inaan soo naaxo oon koomada ka baxo, labadaydaa farood taad rabto qabso, midna waa duco, midna waa habaar. Tii ducadu iska laalaadi, Allahoo yahay habaarin dhab. Tii ducadu saa isaga laalaadi. Waxay tiri naagtaa hadda waa inantii alaabta dookheeda kusoo guglatay. Naagtase waxa kasii nasiib daran naag asaageeda dookheedii ku jiifta. Akhas, taasaa kasii xun. Naaras qari. Fadhigii ay dookhatay wax ku cunay, qadadii ay dookhatay ku qadaynay, fadhiqaacigii ay dookhatay ku qadaynay, weelka iyadu soo adeegatay ku akhase akhas akhas. Taasaa kasii xun naagtaa. Waxa la yidhi yaan wariya sheekaydin ku daalinine, gabadha ay wax isku yihiin oo adeertaysa bay habartii tunkaa kusoo dhigto, iskaba diyaarsanayd oo ninka midhaa dee dushaa ka jeclayd, loof loof dushaa kaga ahayd, dee jeclayd oo islaadiyaa mar kaliyaata inanka kuusoo jeediya ayay habartii dhegtaa kusoo dhigtay. Tiina maxay tidhi? "Meelaan rabayba roob maygu daay. Allah, janis ninkii mayaan hela dhag oree tanaan kugu meherinaya." Haye, Inankii inantii qambalaf, inantaasoo soo dhex carartay, meher baa qam lagu siiyey, aroos baa loo dhiga. Inantii yarayd ee miskiinta ahayd ee qabiilka lagaga tegay, qabiilka lagu nacay, ee la yidhi reer hebel ahaan lagaga tegay, walaal, ninkii ka teg, la cunsuriyey, la qabyaaladii, qabyaalad lagaga tegay, reer hebel, reer hebel baa tahay lagu nic, gurigeedii iyo alaabteedii iyo dookhatay iyo howlaheedii, waxaan kuri bacaadka la cunsiiyey. Ma dhibaan iyo Dhulbahanta maxaa usii jiidanaysaan? Qisadaan idinka garan waayo weeye. Bal waxaad iiga jawaabtaan inantan yar xaaladaas, xaalad xun bayba gashayba. Ninkay jeclayd ee intaasoo dhan la soo socotay ee heer ay la gaadhay guri inay la degto, ee gurigeedii goglatay, ee wax walba samaysay, ee waxaan ku dhi dee ilaahay maalintiisa ay u hijaabtay mise waan guursanaya, waan degayaada ay u haysay, iyadii ninku ay gurigii wada gogladeen, gurigeedii iyadoo aragtay, daahyada iyadu soo jaratay, jiifka iyadu dhigtay, ee maxaan ku dhahdaa dookheeda ahaa, wax walba naa kalaa ku jiifta oo ku raaxaysanaysa oo ku boodaalaysanaysa oo dee si yaroo fudud u heshay. Maxaa ka rabtaanoo u jiidanaysaan oo u caayaysaan oo qaaru leeyihin maaha ma dhibaan, maya ma dhibaan weeye, maya waa Jaamac Siyaad, maya maaha, maya beri baa aabaheed lumayoo wax laysnaan baa heshayoo caruurteeda ay ku dhex darsatayoo markii weynaadayna saasuu reerkii ku dhex noqdayoo beri dhaweed baa DNA laga qaadayoo walaalkiisiiyo isagii baa isku dhiig noqday. Maxaa walaal idin cadibay? Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadha qalbadii baaba jabtay, maa iska badaysaanba? Talabaad, ma dhibaanow dee damiir haddaa leedi inantii nin Mareykanka joogo walaalo guuriye, anu taladaasaan idin siinayaa. Anu waxaan idin odhan lahaa inanta hayr iska daaya, maxay isugu jiidanaysiin?
Hala. Inaadeer ii waran hadanay.
Khayre, soo dhawow.
Fiicanahay. Maxaa meesha ku karkarinaysaa?
Ka baxay, maxaa loo jiidanayaa?
Yaa.
Inanta yara ninka uu cunsuriyeeyey qabiilka uu kaga tegay.
TikToka lagu kala kacsanayaa ee dadkana ma qusaysee maxaa?
Dee maanta qolqolaal baa ka furnaa inanta miskiinada ahayde.
Dee haddii qolalku ka furan yihiin dadka ma camal baan haynine, intaasay camal ka dhiganayaane.
Dee waa qalad.
Way khaldan yihiin dee, dadka camal bayna haynin, inay camal dantooda raacdaan baa fiican.
Damee gabadh yar dookheedii walaalo, intay dookheedii gurigeedii gurigii kusoo gudbatay, naa kala gashay gurigii, gurigii la jabiyey oo la yidhi reer baa qabiil baa lagaaga tegay, maxaa laga jiidanaya?
Wallahi dee taasina dadkay damiir xumo u tahay, Soomaaliday damiir xumo u tahay oo dadkay dhaqan xumo u tahay, oo waxaynu haddeer ku masayna dee ma garanayno.
Laba qolo waaweyn baa maanta oo dhan ka
Waa waxyaalaha dhacaya caqli xumada.
Waa ka yaabay aniga. Ah, alla dadkani isu daranayo.
Maxaad haysaa inaad xaaladda kooda?
Waa wacanay walaalo.
Xagee?
Baabo.
Wallaahi maasha Allah inaadir macaan dadka waa iska maara, yacni waxaa lagu quseeyana la garan maayo, waxaynu niraahnana garan mayno.